Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa ciid, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad ku ciideen iyo weliba si kastoo aad u ciideen. Ramadaankii wuu noo soo dhammaaday. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal ayaan idin leeyahay. Waana jimco, jimco wanaagsan. Labadii ciidood ayaa isku soo aaday. Kolley xukunkeeda iyo wadaadadan u daynayna arrintaasi. Jimcaha ma la tukanaya, ma la iska dhaafaya haddii aad ciiddii soo tukatay? Arrintaasi dhinaca wadaadada ayaan u daynaya, anigu sheekh meehi. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrimo dhowr ah. Madaxweyne Trump oo NATO ku tilmaamay in ay yihiin fulayaal, Maraykankuna uu xasuusnaan doono. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Bartiisa Truth Social ayuu kusoo qoray. Wasaaradda gaashaandhigga waxay Kongareeska weydiisanaysaa lacag gaaraysa 200 oo bilyan oo dagaalka Iiraan ay ugu baahan tahay. Arrintaasi xubnaha labada xisbi maxay ka yiraahdeen? Lacagtaasi marka la barbar dhigo toddobaadkii ugu horreysay lacagta ku baxday dagaalkan oo Maraykanka uga baxday iyo 13 sano oo Maraykanku Ciraaq ka dagaalamaya lacagta ku baxdo marka la isbarbar dhigo, iyo weliba Trump ololihiisii ahaa lacagaha dowladdu ay qarash garayso waan yaraynayaa, lacaga fara badan oo arrimaha bulshada loogu talagalayna ama la jaray ama hadda la qorsheynaya in la jaro, halkee lacagtan 200 oo bilyana ay kasoo gelaysaa? Waan idinla wadaagaya. Maraykanka oo qiranaya mid ka mid a diyaaradihiisa dagaalka ee ugu casrisan ee F-35-ka in Iiraan ay gantaal la heshay, waxaana ay sheegayaan in pilotkii saarnaa xaaladiisa ay degan tahay. Diyaarado dhowr ah ayaa Maraykanku uu ku waayey saddexdii toddobaad ee ugu horreysay ee dagaalkan uu socdayna waan kula wadaagaya. Bal ka waran haddii aad waddanka sharci darro inta aad kusoo gashay Maraykanka, garsoore uu kugu amray in aad waddanka ka baxdo, laakiin aad sii joogtay oo dowladdu ay lacag ganaaxa ku duldhigtay maalin kasta oo aad waddanka sharci darro ku joogtay, lacag ku dhowaad 2 milyan ku dhow waraaq ka socota dowladda haddii ay ku timid oo lagu leeyahay, bal ka waran lacagtaasi ayay dowladdu kugu leedahay inaad iska bixiso ayaa lagaa doonayaa, bal maxaad samayn lahayd? Qof ay ku dhacday ayaan arrintaasi idinla wadaagayaa oo qareenkiisa uu ka hadlayo, balse marka hore soo dhowaada. Dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan hadda waxa uu ku jiraa toddobaadkiisii saddexaad. Maanta waxaan filayaa inay tahay maalintii 21aad, maxaa yeelay 28-kii February ayuu bilowday, maantana Maajo waa 20. Marka Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Truth Socialka qoraalkan goordhow kusoo qoray oo uu ku tilmaamayo NATO inay yihiin fulayaal oo ay cabsadeen. Waxaanuu yidhi Maraykanku weligii waa uu idi xasuusnaan doonaa. Trump weli waa uu ka sabri la'yahay in isbahaysiga NATO ay diideen inay gacan ku siiyaan furitaanka Marinka Hormuz iyo in maraakiibta halkaasi ku xaniban lasoo marsiiyo marinkaasi si shidaalka iyo alaabaha ay kala duwan ay wadaan ay caalamka u gaarsiiyaan. Trump wuxuu leeyahay in Maraykanka la'aantiis NATO waxba ma ahan ayuu leeyahay, waa shabeel warqad ku taagan oo kale ee paper tiger waaye ayuu leeyahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay ma aysan doonayn inay nagula soo biiraan dagaalka aan kula jirno sidii aan u joojin lahayn Iiraan oo hub nukliyeera leh. Waxa uu sidoo kale sheegay hadda military ahaan waan guulaysanay ayuu Trump leeyahay, dagaalkuna weli waa uu sii socdaa, weliba lacag 200 oo bilyan ah waan idiin sheegi doonaa ayuu hadda Kongareeska uu ka dalbanaya. Waxa uu leeyahay sidoo kale in wadamadana, wuxuu yidhi, wax khatarahoo yar ma aysan ka soo gaarin, laakiin waxay ka cabanayaan sicirka shidaalka oo aad u sarreeya, taasi oo lagu qasbay in ay bixiyaan, laakiin ma doonayaan inay nagu caawiyaan in la furo Marinka Hormuz. Ninkan weli waa uu calaacalayaa oo wuxuu leeyahay NATO arrintaasi waa nagu fiirsadeen. Waxay u baahan tahay, uu leeyahay, in militariga la dhaqaajiyo bes oo halkaas dhinacaasi si fudud loo geeyo. Waxaana uu sheegay taasina waa sababta keliya ee sicirka shidaalku uu weli u sarreeyo, islamarkaana ay iyagana aysan ugu fududayn in ay qarashkaasi bixiyaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan furitaanka Marinka Hormuz. Marka waxa uu leeyahay waa khatar aad u yar, macnaha isagoo fududaysanaya, laakiin NATO waxay leeyihiin inuu dhiiqada adiga aad ku jirto annaga lugaha aan noo gelinin. Marka waxa uu yidhi waa fulayaal, Maraykankuna weligii arrintan waa xasuusnaan doonaa, arrintan kama sabri doono uu leeyahay. NATO in muddahan garab taagnayn, xitaa Ukraintii uu dhihi jiray dagaalkaasi ma waxaan ku joojinaya 24-ka saaca ugu horeeya marka la doorto, hadda sanad ka badan ayuu joogaa, welina waa uu joojin layahay. Hadda waa kan weliba sidoo kale credit ku sheeganayo, dhahaya NATO iyo Yurub waxaan ku caawinay dagaalka Ukraine, laakiin markii aan u baahanay garabkeenna waa ay ka baxeen. Ninkan weli calaacalkiisa ayuu wadaa. Dhinaca kale.
Wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka Pete Hegseth shalay shirkii jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay lacag 200 oo bilyan oo dollar ah in Kongareeska ay ka doonayaan dagaalkan Iiraan ay u doonayaan. Arrintaasi waxa uu sheegay xitaa waxaa la yiri laga yaabaa lacagtu inay intaasi ka badato. Marka Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale arrintaasi la weydiiyey. Ha, uu yiri, waa run, waan u baahannahay lacagtaasi, weliba ciidankana waan ku dhisaynaa, dagaalkanna waan ugu baahannahay. Marka waxaa leeyahay toddobaadkii ugu horreeya Maraykanka 11 bilyan ayaa dagaalkan uga baxday. Marka maalin kasta 1 bilyan ka badan ayaa ku baxaysay. Marka arrintan xitaa xubnaha Kongareeska oo markii hore Trump uusan kala tashan markii dagaalkan uu qaadayey, iyaga nafsad ahaantooda la yaab ayay la noqotay markii wasaaradda gaashaandhigu ay shalay tiri 200 oo bilyan ayaan ugu baahannahay dagaalkan. Marka waxaa la leeyahay dagaalkii Ciraaq oo Maraykanku 13 sano uu ku jiray, afar meelood marka loo dhiga lacagta ku baxday meel ka mida waaye lacagta 200 oo bilyana oo hadda wasaaradda gaashaandhigga ay dalbanayso. Dagaalkii Ciraaq 815 bilyan ayaa ku baxday 13 sano oo Maraykanku uu ka dagaalamayay. Marka barnaamijyadii Trump waxaan ognahay markii la doortay inuu bilaabay in lacagaha uu dhimo, islamarkaana uu yiraahdo lacagaha fara badan oo dowladdu ay qarash garaynayso waa in la dhimaa. Bal waxay horta ila daawada wasiirka gaashaandhigga hadalkii uu ku dalbanayay lacagtaasi. Uu leeyahay si aad dadka xun aad u disho waxaad u baahan tahay lacag.
As far as $200 billion, I think that number could move, obviously. It takes money to kill bad guys.
Madaxweyne Trumpna sidoo kale isaguna waa uu ku raacay oo ma uusan dhihin lacagtaasi way badan tahay amaba way yar tahay. Waxa uu sheegay inay lacagtaasi u baahan yihiin, sidoo kalena dhisitaanka militariga Maraykanka ay qayb ay ka qaadanayso. Trump oo isaguna ka hadlayay arrintaasi waxa uu yidhi:
Mr. President, if the war is almost over, why is the Pentagon going to ask Congress for an additional $200 billion?
Well, we're asking for a lot of reasons beyond even what we're talking about in Iran. When this is a very volatile world. So we want to be sure, and it's a small price to pay to make sure that we stay tippy top.
Marka lacagaha dhinaca arrimaha bulshada ku baxaya oo dowladdu ay dhintay amaba hadda kadib ay dhimayso waxaa ka mid ah SNAP-ka, waa kaarka cuntada dadka la siiyo oo aan shaqaynin. 186 bilyan ayay dowladdu doonaysaa muddo 10 sana ah inay ka jarto. Medicaidka oo kale waxay doonayaan 536 bilyan muddo 10 sana ah inay sidoo kale ka jaraan. Kontraktiyada dhinaca hay'adda xakamaysa cudurrada faafa ee CDC da 2.9 bilyan ayay doonayaan in ay ka jaraan. Wasaaradda waxbarashada waxaa lasoo jeediyey 12 bilyan in laga jaro. Public healthiga, caafimaadka dadweynaha, lacagaha ku baxo 12 bilyan ayaa sidoo kale lasoo jeediyey. Clean energyga, in tamar nadiifa la helo Maraykanka, mashruucyada ku baxaya 8 bilyan ayay dowladdu ka jaraysaa. Machadka caafimaadka waxay dowladdu ay ka jaraysaa 18 bilyan. Already waxaa laleeyahay 3.8 bilyan ayaa laga jaray. In rental assistancega, dadka lagu caawiyo kirada oo aan iska bixin karin, sidoo kalena 26.7 bilyan ayaa sidoo kale laga jaraya. Dadka sida kumeel gaarka iyagana qoysaska u baahan in laga caawiyo dhinaca kirada iyagana sidoo kalena 7.4 bilyan, 7.4 bilyan ayaa laga jaraya. Child Care Developmentiga Fund, lacagaha loogu talagalay caruurta, 2.4 bilyan ayaa laga jaraya. Social serviceska sidoo kalena, adeegyada bulshada, sideetan waa 870 milyan ayaa sidoo kale laga jaraya. Marka dowladdu lacagahaasi ayay arrimihii bulshada ay ka jaraysaa, laakiin 200 oo bilyan waxay u doonayaan in dagaalkan ay ku bixiyaan. Sidoo kale xubnaha labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta shalay arrintan la yaab ayay ku noqotay. Markii hore ma uusan kala tashan Trump iyo xulufadiisu ay dagaalkan amaba wasiiradiisu ay dagaalkan ay qaadayeen, laakiin hadda waxay leeyihiin xubnaha Lisa Murkowski oo Alaska laga soo doorto oo Republikaana iyo Richard Blumenthal oo Dimuqraadiya oo laga soo doorto gobolka Connecticut, labaduba waxay leeyihiin, waxay leedahay Lisa Murkowski, lacagtan horta waxaan u baahannahay bal inaan ogaano ka hor inta aan nala weydiinin meesha ay ku baxayso, bal in naloo sharaxo. Sidoo kalena Richard Blumenthal waxa uu leeyahay shacabka Maraykanka horta waxay xaq u leeyihiin bal in loo sheego dagaalkan ujeedada loo qaaday ka hor inta lacagtan 200 oo bilyana uusan Kongareeska wasaaradda gaashaandhigga aysan weydiisan. Labadooda oo arrimahaasi ka hadlayay, labadan xildhibaan, midna Republican yahay, waa Lisa Murkowski oo Alaska laga soo doorto, iyo Richard Blumenthal oo isagana laga soo doorto gobolka Connecticut, waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
It needs to not only be presented, the amount, but the rationale behind it.
I think they need to come clean with the American people before they ask for $200 billion.
Dhinaca kale, Maraykanku waxa uu qirtay mid ka mid a diyaaradaha ugu casirsan ee dagaalka ee F-35-ka oo 100 milyan midiiba ay joogto. Xitaa waa diyaaradaha ka dhuunta raadaarka oo raadaradu aysan soo qaban karin in ay Iiraan wax ay ku dhufteen. Ilaa hadda wax ay ku dhufteen lama sheegin. Arrintan waxa ay kusoo beegantay saacado kadib markii Trump uu yidhi: "Hawada Iiraan sidaa rabnaan u dulmarnaa, meeshii aan rabna ayaan weerar ka fulinaa, cid xitaa xabad nagu soo ridaysa malahan," ayuu yidhi. Isagoo sidaasi yidhi ayaa diyaaradan weliba Iiraan afar ayay sheeganaysaa, laakiin Maraykanku tan keliya ayuu qirtay. Waxaana uu sheegay diyaaradan si nabad ah ayay kusoo degtay, islamarkaana duuliyihii waday waa uu nabad qabaa oo xaaladiisu waa ay degan tahay. Kulley waxbaa gaaray, dhaawaca intuu leegyahay lama sheegin, laakiin xaaladiisu waa degan tahay ay yidhahdeen. Iiraan marka afar ayay sheeganaysaa. Si deg dega ayay diyaaraddaasi kusoo degtay. Toddobaadkii waxaan ognahay mid ka mid a diyaaradaha tankers-ka oo shidaalka qaado oo KC la yidhaahdo in Ciraaq lagu soo rido oo lix askari ay ku dhinteen. March 1-deedi waxaan ognahay saddex diyaarad oo dagaala kuwa F-15-ka in gantaalo ay Kuwait isaga difaacayeen, gantaalada ee diyaaradaha drones-ka Iiraan inay ku dhaceen oo la yidhi xabad saaxiib ayaa soo rido, saddex diyaarad oo F-15 ay halkaas Kuwait kusoo dhaceen, laakiin lixdii duuliye ee waday ay ka badbaadeen. Sidoo kale waxaa jirta in afar diyaaradood oo kuwa iyaguna shidaalka xambaara oo diyaaradaha hawada ku siiya dagaalka in Sacuudi Carabiya iyagoo fadhiya garoonka ay gantaalo ay Iiraan ku weerartay, iyagana waxyeelo ay soo gaartay. Marka khasaarooyinka dhinaca diyaaradaha ee soo gaaray Maraykanka aad ayay u fara badan yihiin. Sidoo kale xitaa markabkii weynaa ee Gerald Ford oo diyaaradaha xambaaraya waxaa la leeyahay isagana jug ayaa gaartay, walow Maraykanku weli arrintaasi uusan si cad u sheegin. Waxaa la leeyahay hadda dayactir ayaa ku socda oo jug xoogan ayaa gaartay. Marka khasaare fara badan ayaa Maraykanka dhankiisa jira, laakiin waxay u muuqataa Maraykanku inuusan si toosa shacabka Maraykanka, maadaama ay guux badan uu ka jiro oo la leeyahay Trump sababta uu dagaalkan u qaaday waxa ahayd arrinta Epstein, inuu qariyo faylalkii sirta Epstein file. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu isaguna xalay shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in go'aankii ay ku weerareen goobaha shidaalka Iiraan ee go'aankaas keligood gaareen, walow warar ay soo baxayay sheegayaan in Maraykanka ay ku wargeliyeen. Trump marka waa kii bartiisa Truth Social-ka kusoo qoray: "Xanaaq darteed ayay Israa'iil weerarkaasi goobaha shidaalka ee Iiraan ay ugu qaaday." Shirka jaraa'id marka waxa uu sheegay go'aanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil go'aankaas inay keligood gaareen. Madaxweyne Trumpna uu yiri: "Mustaqbalka waa inaad joojisaan inaad weerartaan goobaha shidaalka ee Iiraan, maxaa yeelay iyadu waxay ka argoosanaysaa wadamada Bariga Dhexe sida Imaaraadka, Kuwait, Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga oo goobo fara badan ay weerartay." Sidoo kale Netanyahu waxaa la weydiiyey in iyagu Maraykanka ay ku qasbeen dagaalkan inuu soo galo. Marka wuxuu yidhi: "Ma jirto cid inagu aan ku qasabnay. Bal ii sheeg," yiri, "qofka Madaxweyne Trump u sheegi kara oo dhihi kara go'aankaasi adigu gaar, maxaa yeelay isaga ayaa go'aankiisa." Waxa uu sidoo kale sheegay inuusan marin habaabin shacabka Maraykanka, maxaa yeelay Trump waxa uu ogaa khatarta haddii Iiraan hub nuclear ay samayso. Waa kan bal Netanyahu oo labadaasi arrinba ka hadlayay, islamarkaana iska difaacayay in Maraykanka uu dagaalkan ku qasbay iyo sidoo kalena in iyagu keligood go'aanka ay lahaayeen goobaha shidaalka ee Iiraan ay ku duqeeyeen, Trumpna uu ka codsaday inaysan mar dambe aysan duqeyn.
Israel acted alone against the Asaluyeh gas compound. Fact number two, President Trump asked us to hold off on future attacks, and we're holding out. That is that Israel somehow dragged the U.S. into a conflict with Iran. Does anyone really think that someone can tell President Trump what to do? Come on. Well, I misled no one, and I didn't have to convince President Trump about the need to prevent Iran from developing its nuclear program.
Ugu dambayntii, bal ka waran haddii waddanka intaad sharci darro ku soo gashay, garsoore uu kugu amray waddanka inaad isaga baxdo, laakiin aad sii joogtay, kadibna dowladdu maalin kasta oo markii lagugu amray, garsooruhu uu kugu amray waddanka inaad ka baxdo, maalin kasta oo ka mid ah lacag ganaaxa lagu saarayo oo lagu soo dirsado waraaq ay ku qoran tahay lacag ku dhowaad $2 milyan ah oo dowladda Maraykanku ay kaa doonayso? Haddaba arrintan waxay ku dhacday nin asal ahaan ka yimid waddanka Vietnam oo sideetameeyadii waddankan soo galay. Ninkan magaciisa lama shaacin, laakiin waraaq ka socota dowladda ayaa u timid. Waraaqdaasina waxa ay ku amraysaa inuu bixiyo ganaax madani ah, taasi oo ah intii maalmood oo waddanka sharci darro uu ku joogay. Ninkaasi isagoo qalqalaya markii waraaqda uu mail-ka ka soo bixiyey, waxa uu la xiriiray qareenkiisa oo la yidhaahdo Olia Katala, waxauna u sheegay in waraaqdaasi ay soo gaartay. Kadib waraaqdii ayuu u keenay. Markii ay aragtay iyada nafsad ahaanteedu waa ay la yaabtay. Waraaqdan lacagta ku qoran waxay tahay $1,820,352, ku dhowaad $2 milyan.
Oo lacag ah waaye. Marka ninkan waa dadkii kasoo qaxay Vietnam ilaa sideetameeyadii, islamarkaana dowladda qaxooti ahaan oo Maraykan ku yimid isagoo 5 sano jira ayaa la keenay. Sidaas darteed dowladda Vietnam dadka qaxooti ahaana way diideysaa inay wadankooda kusoo laabtaan oo baasaboor ay siiso. Sidaas darteed ayuusan wadankiisii uusan ugu laaban karin. Marka qareenkiisa waxa ay xaqiijisay ninkan in wadanka lagu amray inuu isaga baxo sanadkii 2007-da, waa adiga 19 sano ka hor. Sidaas darteed waxay tiri kaar shaqana waa uu haystay, qaab sharci ahna wadanku uu ku joogi karay, uu uga shaqaysan karay, laakiin waxaa loo diiday magangelyadii oo inuu wadanka isaga baxaa. Sidaa darteedna sanad kasta Wasaaradda Amniga Gudaha waa uu tegi jiray oo uu check in ayuu samayn jiray inuu wadanka jooga ah. Marka waxaa jirtay maamulka Trump sharcigan marka dadka lacagta lagu ganaaxayo maalin kasta oo wadanka sharci darre ay ku joogaan waa sharci federaal ah oo horey u jiri jiray. Ilaa iyo sanadkii 1996-dii ayuu jiray, laakiin lama isticmaali jirin. Bishii Juun ayaa maamulka Trump dib ay boorka sharcigaasi uga jafeen, islamarkaana maalin kasta oo qofku wadanka sharci darro uu ku joogo, markay garsooro uu ku amro inuu wadanka isaga baxo, waxaa maalin kasta lagu charge garaynaya lacag $998 ah. Sidaasi darteed ayaa markaa lacagtan loogu soo dirsaday ninkan oo ku dhowaada labada milyan oo $1,800,000 ka badan. Marka qareenkiisu waxa ay sheegtay in hadda arrintaasi ay racfaan ka qaateen, islamarkaana ay sugayaan go'aanka ay dowladdu ay ka soo saarto. Haddaba qareenkiisa ninkan oo la yidhaahdo Olia Catala oo arrimahaasi ka hadlaysay waxa ay tiri:
It is ordered that a civil penalty be imposed upon you in the amount of $1,820,352. My client came to the United States in the early 80s, fleeing the Vietnam War, or they came as refugees from Vietnam. And they settled in the United States. So he was only 5 years old when he came, and he's in his late 40s now. He does have a removal order, but he cannot leave. So he does have work permits, and he is here in the United States legally. He has had regular check-ins annually. It's astronomical. I don't know anyone who has $1.8 million just laying around, and so surprisingly, you get this letter. It's a shocking number. That's what I tell people: don't panic. Just reach out to an immigration attorney because they know about this and they can help you out. You can appeal this process.
Marka dadkeena Soomaalida ah hadda wadanka jooga, sharcigaasi waa uu jiraa. Haddii garsoore uu kugu amro inaad wadanka isaga baxdo oo aad sii joogto, maalin kasta oo aad wadanka sharci darro ku joogto kadib markii lagugu amray inaad wadanka isaga baxdo oo final removal order lagu siiyey, $998 ayaa maalin kasta oo ganaaxa ayaa kugu socdo. Marka sidaasina ula socda. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.